Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray laba xarumood oo laga hirgeliyey degmada Kaxda, kaas oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay xarun caafimaad iyo sidoo kale iskuul waxbarasho oo loogu khidmeyn doono bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa xarig jarkaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarumahani MCH-ka iyo sidoo kale iskuulka loogu talagalay in caruurta ku nool degmada Kaxda ay si bilaash ah wax ugu bartaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta degmada Kaxda oo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal ka mid ah ururada bulshada rayidka. Soo dhaweyntaasi kadib, Abwaan Bedel oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa hab suugaaneed ku cabiray baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Kaxda.
Degmadan Kaxdan joogno, duqaydii kaa horraysay iyo dowladda federaalku midna muuna danaynin. Dulmi bay ku jirtaa, dariiqay dhex maraan iyo dawyo looma samaynin, suuqna daa hadalkii, isteeshinkiina la diid. Hooyada dihanaysa markay fooshu dakaanto, war meel aan ku dawayniyo daryeelkii uma hayne, haddii daacanku keenay adeero u dadaalo, daymo gaara u yeelo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Mudane guddoomiye, soo dhawow degmadii Kaxda, kusoo dhawow bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan oo odayaasheedii, culimmadeedii, dhaqankeedii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan ku jecel oo gacmo furan kugu soo dhaweynaysa, kusoo dhawow. Mudane guddoomiye, shirkan wuxuu ahaa shirkii howlihii mashaariicdii hadda aad noo soo xadhig jartay oo awalna adoo dhagax dhigtay, sida MCH kii, iskoolkii, aad fikirkooda iyo taladooda iyo tusaaladooda iyo dhismahoodaba adigu aad lahayd iyo garbahaagu, oon kaaga mahad celinayno, iyo iswaraysigii bulshada, sida boorka gadaasheeda ku qoranba, bulshada degmada iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku wareysanayeen, talooyinka tusaalooyinka fiican aan kaagaga dhageysanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi waxa uu ugu baaqay bulshada iyo maamulka degmada Kaxda in ay isku tashtaan oo ay qayb ka noqdaan dib u dhiska degmada, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir garab ku siin doono horumarinta degmada.
Waxay kala leeyihiin category. Markii oo aa wax weydiisato, si dhaqso ahna waa kugu soo jawaabaan, si aan dhaqso ahaynna mararka qaar kuguma soo jawaabaan. Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo sida dhaqsada ah markay kusoo jawaabayaan. Markii mashruuc aad dalbato ee aad tiraahdo 5% ama 10% ama 20% ama 30 aan iska bixinaa, si automatically waa kuusoo jawaabayaan. Laakiin markii aad dhahdo waxaan u baahannahay jidad waaweyn inaad noo dhisto, naqshadna aa u dirto, waa iswarseenahay ku dhahayaan, macnaha ugu yaraan. Marka waxaan rabaa tusaale ahaan, taas waxaan usoo qaatay hadalkaygii hore maalin aan imaaday Kaxdana, sidoo kale waa iri markii aad dhahdaan waxaanan haysanaa haba yaraadaane, dowladda hoose wax ma nagu kabi kartaan, haddaad dhahdiin, si automatically waxaan ballan qaadaa ninka ugu horeeya ee shaqadaas qaadina aan noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada Kaxda iyo guud ahaan caasimadda.
Degmada baahiyaheeda way badan yihiin sida aada sheegteen oo culummada ay sheegtay iyo akhyaartuba. Baahiyooyinka degmadan waa baahiyooyin ay qabaan degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Qaar badanna muddadii aan joognay waxbaa laga qabtay. Baahida koowaad waa baahida waddooyinka. Runtii waddooyinka qaar ka mid ahna waa la dhammaystiray oo gobolka Banaadir ah, qaarna hadda ayay socdaan. Qaarka la dhammaystiray waxaa ka mid ah waddada dekedda iyo wakaaladda muuska oo isku xirta oo gobolka Banaadir albaabkiisa hore marta, waddada gaadiidka booliska iyo stadiumka ilaa isgoyska Mariina, waddada meesha la yidhaahda Cirtoogte, waddooyin kale oo ay ka mid tahay Yacni laba wado isbarbar taalla oo ka socota oo ku taalla Dayniile, waddada warshadaha ilaa Cali Kamiin, Cali Kamiin ilaa laga soo gaarayo Tiyaatarka Qarankana qorshaheedaa la wadaa. Waddada Baar Ayaan iyo Sinai ilaa Sinai iyo Daljirka Dahsoonna hadday socotaa, oo Boondheere iyo Warta Nabadda u dhaxaysa. Waxaa jira waddooyin kale oo qorshaha ku jira.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.